War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Puntland oo surusaha ku samaysay kulamo siyaasadeed oo la doonayay in si weyn xilligani looga soo rajeysto laguna mucaarado hogaanka Puntland. Kulamo la filayay inay ka dhacaan magaalada Boosaaso ayaa gebi ahaanba albaabada layskugu dhuftay. Qaar ka mid a aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan deegaanada Puntland ayaa loo diray fariin hanjabaada, si toosana loogu sheegay inaysan wax shira ku qaban karin deegaanada Puntland. Wafdi dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ka koobnaa doonayeen inay gaaraan magaalada Boosaaso ee suristaag lagu sameeyey, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, Jubbaland ayaa sheegtay inay dishay 250 argagixisaha, 13 maxbuus oo dhaawacyo kala duwan qabana ay gacanta ku hayso. Faahfaahinta Jubbaland iyo sidoo kale weli xoogo waaweyn oo kasoo baxaya xasuuqii kooxda AS loogu geystay Kudha waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibada Soomaaliya ayaa waraysan ku farxinay ka soo saaray qorshaha xilligani Villa Soomaaliya iyo sidoo kale mudaxileedka Madaxweyne Xasan oo dhammaaday. Maxay tahay digniinta loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Maamulka ee Puntland ayaa soo saaray awaamir la xiriirta shirarka looga soo horjeeda Puntland, sidoo kalena xilligani noqday qorshaha Puntland ay ku diiday kulamada xilligani ka dhanka hogaankooda iyo sidoo kale xilligani xasiloonida deegaanada Puntland. Ayay sheegtay Puntland inay tahay arrin ay maalgelinayso Villa Soomaaliya, qorshe lagu qalqalgelinayo ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Puntland ayaana gebi ahaan albaabada iskugu dhufatay kulan kasta oo xilligani kasoo horjeeda hogaanka Puntland, sidoo kalena Puntland xilligani aysan raalli ka ahayn. Puntland waa diiday kulamo xilligani looga soo horjeedo hogaankeeda in lagu qabto deegaanadeeda. Tillaabadaasi waxay caray iyo sidoo kale shaki badan xilligani ku abuurtay qaar badan oo kamid a mucaaradka Puntland. Waftigii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya, xubno ka mid a aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin, qaar ka mid odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland oo doonaya inay ka degaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa surusaag lagu sameeyey. Tilaabadanina Puntland waxay ku sheegtay inay tahay mid ay ku xaqiijinaysa ammaankeeda. Ciidamada u qalabaysan ayaa dhanka kalena tilmaameen si weyn lagu xil saaray kahortegidda kulan kasta oo xilligani si weyn looga soo horjeedo ee hogaanka Puntland iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Puntland inay tilaabo qaadaan. Tilaabooyinkan ayaana si toosa u keenay fariimo waaweyn oo loo diray Villa Soomaaliya, sidoo kale kahortegidda qorshayaal xilligani si weyn loogu sheegay marnaba inaysan suurtagal noqon karin. Tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laisku dayo in laga sameeyo deegaanada Puntland ay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn. Diidmada qayaxan arrinta xilligani tilaabada ee Puntland ay la kulantay iyo sidoo kale xilligani Puntland inay dareemayso deegaanadeeda inay haatan dowladda Soomaaliya ka wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ay Villa Soomaaliya xilligani doonayso inay gebi ahaanba si weyn ugu maquuniso. Haatan maamulka Puntland tillaabooyin waaweyn oo xilligani ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligani si weyn u muujinaya inay dowladda Soomaaliya doonayso faragelinteeda deegaanada Puntland, inay kaga hortagto qorshe kasta, tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba xeelad kasta oo maanta hogaanka Puntland uu ka wada deegaanadaasina si weyn looga dagaalamo, in jamada laga dhex sameeyo gudaha deegaanada Puntland, mucaaradad xoogan xilligan in laga hortago, gudaha Puntland laga sameeyo arrimo waaweyn oo xilligan si weyn looga soo horjeedo hogaanka Puntland. Tillaabooyinka xilligan ay go-aansatay ee Puntland inay uga hortagto dhammaanba caqabadahaas iyo sidoo kale arrimaha muuqda ayaa la tilmaamayaa inay noqdeen kuwo maanta banaanka keenay aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo bulshada deegaanada Puntland ay ka qabeen maamulka Puntland inay u muujiyaan taageeraada xoogan. Reer Puntland ayaa si weyn xilligan u taageeraya maamulkooda, waxayna si weyn ugu arkaan faragelinta dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tahay tillaabo dhexla siinaysa fashil maamulkooda gaaray iyo sidoo kale arrin aan marrabo suurtagal ahayn. Waxayna si weyn taasi uga doorbidayaan xilligani la shaqaynta madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xilligani diidmo qayaxan ay kala hortagaan hogaanka xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee laga leeyahay ee xilligani arrimaha deegaanada Puntland. Arrimahan markii laisku soo xoriyo, tillaabooyinka muuqda, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligani banaanka yaal intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta u noqonayaan reer Puntland maanta inay isku tashteen, inay gebi ahaanba diideen faragelin iyo sidoo kale qorshayaal qawan oo xilligani lagu sameeyo deegaanadooda. Arrimaha maanta waxay muujiyeen sidaa iskugu tashteen reer Puntland iyo sidoo kale shacab, ciidan iyo sidoo kale weliba waxgarad, sida ay uga biyo diideen tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani faragelin ee deegaanada Puntland ee dowladda Soomaaliya isku dayday inay ka samayso. Tillaabadani waxay fariin iyo sidoo kale haatan arrin cad u noqotay qaar ka mid a waxgaradka deegaanada Puntland oo xilligan la tilmaamayo in si weyn farti loogu gudayo la shaqayntooda Villa Soomaaliya. Ciidamada ee maamulka ee xilligani Puntland ay si weyn ugu soo daadsheen qaybo kamid a magaalooyinka waaweyn Boosaaso, Qardho, Garowe iyo sidoo kale Galkacyo, si weyna loogu xilsaaray kahortegidda shir kasta oo ka dhan hogaanka Puntland inaysan aqbalin ayaa la tilmaamaya inay noqotay fariin cad iyo sidoo kale mid xilligani muujisa arrimaha taagan iyo sidoo kale weliba mid caddeynaysa fariimaha xilligani soo baxayan ay sheegayaan maanta Puntland tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale sida Puntland ay uga hortagayso qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka socdaa.
Intaba inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in dhammaan baradhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka socda ay yihiin kuwa sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahan sida weyn uga hadla waxay aaminsan yihiin maanta inay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni taageero xoogan ayuu ka haystaa bulshada deegaanada Puntland. Si kasta oo dowladda Soomaaliya oo la dagaalantay iskuna dayday laga horkeeno bulshada deegaanada Puntland, Siciidan ayaa la tilmaamaya inuu yahay nin taageero aad u xoogan xilligani ka helaya bulshada qaybada kala duwan ee Puntland. Waana tilaabo xilligan la tilmaamaya Siciid Deni si weyn ugu dhiirigelinayso ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta duulaan lagu soo qaado inay si weyn uga hortagaan mas-uuliyiinta Puntland. Iyo sidoo kale tilaabadan in Siciid Cabdullaahi Deni ay dhexeshinayso xilligani ka hortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ciidamada xilligan adeegsanayo iyo sidoo kale xilligani siduu uga biyadiidan yahay kulamo waaweyn oo ka dhaca xilligani qayba kamid a gudaha deegaanada Puntland, gaaraan magaalada Boosaaso. Waftiga la hor istaagay ee doonaya inay gaaraan magaalada Boosaaso iyo sidoo kale qaar ka mid a xilligani siyaasiyiin ku sugan deegaanada Puntland isku dayay inay warbaahinta la hadlaan, iyaguna surisaag lagu sameeyo. Sidoo kale tillaabooyin kale qaar ka mid a bulshada deegaanada Puntland ayaa si weyn u cambaareeyay, halka kuwo kalena ay si weyn usoo dhaweeyeen. Siciid waa musharax u taagan doorashada 2026-ka, rajo weyn ayuuna ka qabaa doorashada 2026-ka inuu ka sooyin karo guuraad weyn iyo sidoo kale inuu ka hortegi karo qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo dhaawac siyaasadeed xilligan isaga ku keeni karta. Siciid gebi ahaanba waa ka bidiiday qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin xilligani lagu wiiqayo maamulkiisa, waxauna si weyn u go'aansaday xilligan inuusan gebi ahaanba aqbalin qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta la doonayo in lagu wiiqo. Qodobka kale en diiradda saari doona, Jubbaland waxay si toosa ugu faantay inay dishay 250 ka mid a argagixisada AS, 13 maxaabiis oo dhaawacyo kala duwan qabana ay gacanta ku hayso. Waxay si toosa Jubbaland u sheegtay arrintani inay tahay jabkii Kudhaa ku gaaray kooxda AS maalin ka hor, weli inay sii kordhayaan khasaarooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka gaaray kooxdaas. Jabkani AS gaaray ayaa la tilmaamaya inuusan oo la mid ahayn jababkii hore, iyo sidoo kale tani inay u noqonaysa AS mid ay xilligani aysan iloobi doonin cashiro lamilawana loogu dhigay. AS waxaa la tilmaamay jabka ku gaaray Kudha inuu noqonayo mid taariikhda gashay, iyadoona la tilmaamaya jabkaasi intiisa ugu weyn inay u geysteen ciidamada Daraawiishta Jubbaland ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xoogga dalka ee Danab ee sida gaarka u tababaraan dowladda Kenya oo dhanka cirka ka caawisay, iyo sidoo kale duulaanka lagu qaaday kooxda AS xilli ay la wareegeen Kudha inay noqotay mid ay gebi ahaanba si weyn uga shallaayeen, iyo sidoo kale xasuuqii ugu darnaa inuu kooxdaasi ku dhacay. Jabka kooxdaasi gaaray iyo sidoo kale taariikhda xilligani waxay kala kulmeen Kudha ayaa la tilmaamaya inay noqon doonto cashiro lamilaawaan, iyo sidoo kale iyadoo dhammaanba arrimahaasi xilligan ay noqonayaan fariin cad iyo sidoo kale tilaabo si toos u cadeynaysa maanta inay Kudhaa noqotay meel ay xilligan si weyn ugu faanayaan jabka kooxdaas lagu geystay ciidamada Jubbaland. Jubbaland inay xilligani ciidamo intaasi la eg ay si weyn ugula wareegtay deegaanka Kudha waa fariin cad oo reer Jubbaland direen, iyo sidoo kale mid ay Jubbaland xilligani ku faanayso inay ku sheegayso tilaabada ay qaaday Jubbaland iyo sidoo kale sida miradhalka ee uga mara dhalisay Jubbaland ay tahay mid taariikhda xusi doonta. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ka duwanaa dhammaanba howlgalladii hore. Jubbaland ayaana si weyn ugu faantay cid kasta oo deegaanadeeda kusoo gardarota, haba ugu horeysa kooxdaas inay tilaabo ka qaadayso, iyo sidoo kale soo afjaridda waxay kala kulmeen Kudha kooxdaas ayaa la tilmaamay inay taariikhda geli doonto, iyo sidoo kale inay si weyn AS aysan marnaba u iloobi doonin xasuuqa iyo sidoo kale jabka ku dhacay. Waxaana si weyn usoo baxaya xasuuqa iyo sidoo kale jabka xilligani gaaray kooxdaas inuu noqonayo mid si toos u cadeynaya fashilkaasi inuu yahay mid sii kordhaya muddooyinkii ugu dambeeyena taariikhda geli doonaa. Qaar badan oo ka mid a aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed waxay dhammaantood xilligani cadeynayaan, sidoo kalena hoosta ka xariiqayaan fashilka maanta gaaray kooxdaas iyo sidoo kale tilaabada xilligani kooxdaas laga qaaday inay tahay mid taariikhda gashay, iyo sidoo kale mid gebi ahaanba keeni doontaa in kooxdaas ay si weyn uga shalayn doonaan, iyo sidoo kalena aysan ku degdegi doonin qaybo ka mid ah deegaanada ee Jubbaland. Jubbaland ayaa guushani gaartay xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya war uu ka sheegay magaalada Muqdisho xilligani noqday mid aada uga caroodeen in badan oo ka mid a madaxda iyo sidoo kale bulshada deegaanada Jubbaland. Xamse ayaa ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho inay laba Shabaab wada shaqeeyaan, isagoona ka dhigay in Jubbaland iyo sidoo kale kooxdaas uu ku jiro isku milan iyo sidoo kale inay wada shaqeyni leeyihiin. Waase su-aasha ay ka timid, haddii ay wada shaqeyni leeyihiin, sidaasi ma isu xasuuqi lahaayeen? Jabka intaasi laagna ma laysu geysan lahaa? Sidaasina ma layskugu bareeri lahaa? Waa midda xilligan caddaysay in warka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya wax badan ka dhiman yihiin, sidoo kale xaqiiqanimadkiisa in si weyn xilligani loo duray. Jubbaland muddooyinkii ugu dambeysay ciidamadeeda awoodeeda iyo sidoo kale quwadeeda waxay si weyn ugu aruursaneyd Kismaayo, halkaasi oo Jubbaland u muuqatay inay si weyn ammaankeeda ugu adkeysay, iyo sidoo kale qorshayaal iyo tilaabo iyo weliba arrin kasta oo Jubbaland qadaynay ahayd mid ay deegaanadeeda, gaar ahaan magaalada Kismaayo, si weyn ugu xoojinaysay. Cududa ciidan iyo sidoo kale awoodda xilligani Jubbaland ee Kismaayo ayaana la tilmaamaya inay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey mid sii xoogeysanaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Maanta waxaa muuqata inay Jubbaland dhigtay taariikh iyo sidoo kale arrinan horey loo arag. Jab weyn ayaana gaaray kooxda xilligani ee AS. Waxaa la tilmaamaya tallaabadan inay noqotay midda dhanka kale si weyn u muuqatay Jubbaland hogaankeedu sida hoosta ka xariiqeen inay deegaanadooda ku adkeynayaan. Laakiin Jubbaland inta badan waxaa lagu dhaliilaa in lasoo weeraray iyo sidoo kale deegaanada ciidamadooda ku sugayiin ma ahne gobolka Jubbada Hoose inaysan iyo sidoo kale Jubbada Dhexe intaba aysan qaadin ciidamada Jubbaland howlgallaa xilligan ka dhana kooxdaas.
Waan dhaliilaha inta badan loo jeediyey ciidamada Jubbaland, balse Kudhaa hore iyagu ugu sugnaayeen xilli duulaan lagula wareegay inay dib gacantooda ugu soo ceshteen ayay noqotay inay kooxda aasa ku qaadaan duulaan qorshaysan iyo sidoo kale xasuuqa daran. Laakiin taa bedelkeeda waxaa la tilmaamayaa xilligan inay ka wanaagsanaan lahayd inay qaadaan duulaano iyo sidoo kale xilligani deegaanada ay ku sugayeen kooxda AS bulshada Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayaan inay duulaano ku qaadaan iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland inay deegaanadaasi xilligan xoreeyaan. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya, sida ku cad warqad golaha ee wakiilada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, saaxiibada Soomaaliya kuwada deeqda baxsha iyo sidoo kale dhammaanba, sida ay xilligan iyagu sheegeen, waxay si toosa warqad ay ku midaysiina ku soo saareen in muddaxileedka dastuuriga ah ee hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka harsan tahay wax yar oo bilooyina. Waxay sheegeen muddada qodobka koowaad ku sheegeen muddada xilka ee qaranka ee dastuurka kumeelgaarka ee madaxweynaha, baarlamaanka iyo sidoo kale hay-adaha kale waxa ay yihiin 4 sano, lamana aqoonsan karo ka bedelkiisa muddadaasi 4ta sano. Muddada 4ta sano ahi waxaa xilligani kaar yar muddo yar, waxaana loo baahan yahay muddadaasi yar in si weyn xilligani loogu dhamaystiro doorashada iyo sidoo kale ama heshiiska doorasho. Waxay sheegeen inay tahay mid la doonaya inay noqoto wadan ogol, Soomaalidu isku wada qanacsan yihiin, raalli iskaga yihiin, iyo sidoo kale xilligani in firaaq dastuuri ah aan marnaba la aqbali karin ayay yidhahdeen, kaasi oo xilligani si weyn mugdi badan u gelin kara ee mustaqbalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inaysan marnaba jeclanaysanin qodobkaasi. Qodobka kale waxay ku yidhahdeen wixii ka dambeeya waqtiga sharciga ah ee hay-adaha dowladda waxay muran gelinaysaa haddii aan la helin 4 bilood oo xilligani u dhiman in doorasho lagu qabanqaabiyey, iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland iyo weliba mucaaradka Muqdisho doodaha ay qabaan haddii aanan si toosa xilligani xal waara looga gaarin inay noqon karaan xaaladda halista dalka inay sii geliso. Saaxiibada Soomaaliya muddo kordhin iyo sidoo kale wax la mid oo xilligani Madaxweyne Xasan uu si weyn uga shaqeynayay gebi ahaan ballaaleen. Tillaabadaasina waxay ku tilmaameen xilligani mid aan marnaba sax ahayn. Fariintani ayaa la tilmaamay inay noqotay mid aysan si weyn ugu farxin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaranka, waxayna noqotay fariin xilligani dharbaxa ogana timid saaxiibada Soomaaliya, si toosna loogu sheegay muddo kordhin iyo sidoo kale wax lamid a oo xilligani la tilmaamin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aad uga shaqeynayaan in gebi ahaanba la diidi doono iyo sidoo kalena aysan cidina aqbali doonin. Fariintaa waxay noqotay mid haatan keenta banaankana xilligan usoo saarta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani si weyn gebi ahaanba loogu horyimid qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligani sida weyn uga shaqeynayso. Isku soo duub, jab xoogan ayaa gaaray xilligani oo siyaasadeed Villa Soomaaliya. Qorshayaal muddo kordhin iyo sidoo kale villadu inay geliso xilligani dood la xiriirta in muddada dhiman aan lagu qaban karin dalka doorasho iyo sidoo kale guddiga doorashada qaranka xilligani garabka Villa Soomaaliya inay hortagaan baarlamanka dowladda Soomaaliya labadiisa aqal iyo sidoo kalena codsadaan muddo hal sano oo muddo kordhina si ay dalka uga qabtaan doorasho loo dhan yahay ayaa gebi ahaanba meesha ka baxday. Tillaabadaasina saaxiibada Soomaaliya ayaa u qabeeyey, si toosan uu soo afjaray Madaxweyne Xasan. Iyo sidoo kale tillaabada xigtay xilligan uu keeni doono ayaa midda sida weyn laisu weydiinaya, maadaama la tilmaamay saaxiibada Soomaaliya inay kasoo xireen albaab aad u badan. Inta ayaan ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe xiisan.